Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa bal aan kaga hadlo 45-tii xubnood ee SSC ee la dhaariyey iyo arrimaha ku gedaaman ee xogaha ah, iyo weliba analysis kale aan ku daray kooxo isdul saaran oo magaca jamaahiirta muddo la socday oo hadda wixii ka dambeeya runtii kala meermi doona, iyo arrimahaasaan falanqayn doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Maalintii shalay ahayd waxaa la dhaariyey 45-tii xubnood ee ay soo dhiseen garaadada SSC. Ugu badnaan ilaa iyo bil ayay 45-ta xubnood ku soo dooran doonaan guddoomiye ku xigeen. Bil bay haystaan. Ma 10 beri bay ku qaadan doontaa? 5 beri bay ku qaadan doontaa? 20 beri bay ku qaadan doontaa? Ma bishay dhammaysan doonaan? Lama garan karayo, laakiin muddo bila bay haystaan time frame ah inay soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ay dooran doonaan 45-tan xubnood waxay noqon doonaan kuwo markaa u shaqeeya sida madaxweyne iyo ku-xigeen maamul goboleed uu leeyahay oo kale ayay u shaqayn doonaan. Intaa wixii ka dambeeya marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay soo dhisi doonaan xukuumad ku-meel gaar ah oo 2 sano oo markaa mandate haysata. Sidaa daraaddeed marka labadaas sano waxay noqon doonaan markaa dowlad ku-meel gaar ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo, waxayna gaarsiin doonaan doorasho iyo in maamul kale oo kan ka dambeeya oo mandate 4 sano ama 5 sano ah markaa haysta. Sidaa daraaddeed marka wixii shalay bilowmay waxay ahayd daruurtii, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedka ee SSC ayaa marka da'day. Wixii hadda ka dambeeya marka waxaa la gelayaa qaabkii technicalka ahaa ee loo dhisi lahaa maamulkaas, oo qaybta ugu horraysa ee ilaa iyo 2da sano ugu horraysa ilaa iyo hadda lasii og yahay qaabka markaa loo dhisayo. Dhammaystirka guddigan iyo dhaarintiisa iyo ka shaqayntiisa, waxaan runtii aan ogahay in culays aad u fara badan ka soo mareen runtii garaadada, oo markaa ay jireen kooxo aad u fara badan oo isku dayayey markaa inay saamayn ku dhex yeeshaan guddigan. Waynu dareemi karaynaa kooxaha sida hadda Muuse saamaynta uu doonayo inuu ku dhex yeesho Ismaaciil Cumar Geelle iyo dad kale oo kuwa la mid ah. Waxaa kale oo jira dad kale ee runtii markaa isqarinaya ayaa jira ama isku dayaya inay raacaan movementigan jamaahiirtu ay samaysay oo markaa layska raacayo, oo mar dhow runtii aan aaminsanahay in la kala miirmi doono. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan isku dayey inuu yidhaahdo waa taageersanahay, waa soo dhoweynayaa in laga xuso Laascaanood maalmaha xorriyadda, waan doonaynaa iyo arrimahaasi. Dad ka mid ah reer SSC na ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u qiil bixinayeen, laakiin wixii hadda ka dambeeya markaa waa la kala miirmi doonaa. Waxaan aaminsanahay labada qof oo xujada ugu weyn ay haysato dadkana ka dhex bixi doona, go'aanka ay qaataanna noocuu noqon doono ee markaa uu noqon doono nooc la garanayo, dee intaa ka badan aysan aan labacda ku jiri karinin, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka mid walbaba gooni baan u fiirinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa inuu maamulkaan u aqoonsado inay yihiin maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka markaa ka jira, oo markaa uu siiyo mandate, isla markaasna taageeraha caalamka ay dowladda Soomaaliya loo soo maray maamul goboleedyadana SSC qaybtooda markaa la siiyo. Xataa haddii Sanaag aysan raacinin SSC oo Sool iyo Cayn keliya ay noqdaan, weli waxaa taagan xujada ah inuu Xasan aqoonsado, maamul goboleedna uu ka dhigo oo ay markaa shuruuddii buuxinayaan. Waxaa Xasan laga rabaa meeshii uu Galmudug marsiiyey dee inuu marsiiyo Galmudug oo Galguduud iyo qayb yaro Gaalkacyo ka mid ah ayuu Xasan maamul ka dhigay. Marka xataa haddii aysan Sanaag raacin, Sool iyo Cayn waxaa laga doonayaa ninkaasi inuu siiyo mandatekii, isla markaasna sidii uu Galmudug u xalaaleeyey qaabka u xalaaleyn lahaa isagaa la weydiinaya, isagaa laga rabaa. Taa marka waa halkaa. Haddii marka Xasan diido arrintaasi, waxaa imaanaysa markaa kala miiran cusub baa haddana sii imaan doona. Dadkii ama raggii raaligelinta siiyey Xasan Sheekh Maxamuud markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka soo saaray aragtida ku aadan isdamaryeynta Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi odayga hala cimaamado oo raaligelinta siiyey, ayaguna ma ka soo laaban doonaan oo hadalkii garaadkay ku raaci doonaan, mise weli Xasan bay aragtidiisa isagoo weli diidan inuu aqoonsado SSC bay la socon doonaan? Haddayse la sii socdaanna.
Magaca loo bixin doonaa muxuu noqon doonaa? Ma horgallaa loogu yeeri doonaa mise magacyo kale qaadan doonaa? Ma garanayo. Taana waa xujo kale ayadana oo taagan oo waqtigeeda imaan doonto oo dhanka Xasan ka taagan. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga doonayaa isaguna maamulkan markii la dhiso kumeelgaarka inuu aqoonsado, islamarkaasna dowladda dhexe uu ku cadaadiyo in maamulkan laga dhigo maamul la aqoonsado oo shaqadaasi uu qabto, sida Puntlandtii hore ay oga shaqaysay in Jubbaland la dhiso oo markaasi muran ka taagnaa. Arrintaas Siciid Cabdullahi Deni baa laga doonayaa. Siciidna ma hadalkii wasiirkiisa warfaafinta iyo nin ka mid a xildhibaanada kooxdiisa ah ay public-ga inta usoo istaageen yidhaahdeen SSC waxay ka mid noqon doontaa Puntland, ma hadalkaasuu Siciid qabaa mise wuu ka leexan doonaayo wuu aqoonsan doonaa SSC maamul ahaantooda ayuuna ku xurmayn doonaa, mise hadalkii saaxiibadii ay sheegeen buu ku raaci doonaa? Isaguna wakhtigiisu waa dhow yahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo campaign-ka iyo movement-igan iska raacay imise sii saarnaan doonaa? Waa su-aal kale ayadana oo taagan weeye. Ninka doonaya marka in SSC ay ahaato qayb ka mid ah Puntland waa nin runtii riyoonaya wey. Weliba riyada uu riyoonayo waxa ay u sababi doontaa qofka noocaaya fashil iyo ceeb aan runtii dhammaan bay u keeni doontaa. Waxaa kaloo jira kooxo kale oo isla SSC da ka mid ah iyo shacabkooda oo markaasi isqarinaya oo dana shakhsiga ka dhexleh ee halgankan, oo markii hadda la dhiso xukuumadda qaarna mucaaradi doona, qaarna waxyaala sheegi doona oo ayaguna noqon doona kuwa ay daadku qaadaan. Markaa waktigii waa la gaaray ee SSC ay kala miirmi lahayd, bur iyo biyo loo kala miirmi lahaa. Qashin badan baa saaran iska rogaha iyo gaarigan xamuulka ah SSC. Dad badan baa ka degi doona. Kolley anigu xilna ka dooni mahayo, dadna kama rabo. Dadka inay xoroobaan baan doonayaa. Wax alla waxay doonayaan baan doonayaa. Wax alla waxay garaado doonayaan baan doonayaa. Wax alla waxay jawaahiir doonayaan baan doonayaa. Xil dooni mayo, dan qabiil dooni mayo, reerkayga meesha waxba kama degna, waxba ka dooni mayo. Waxa ay SSC doonayaan jamaahiirta un baan doonayaa. Wixii ayagu ay doonayaan baan doonayaa. Xataa haddii dhahaan cirkaan gelaynaa, cirkaan la gelaya. Taa waa halkaa. Finally markaa waxaan kusoo koobayaa hadalkii garaadka oo raaligelinta laga bixiyey. Garaadkii waa soo celiyey mar kale oo wuxuu yidhi waa ii taagan yahay hadalka. Waxaa su-aal isweydiin mudan: yaa waraaqdii qoray? Dadka waraaqda qorayse miyaysan garaadka kala tashanin? Haddaysan kala tashanna, waa maxay danta ay kala haayeen? Dadka naftirkooda waxaan u malaynayaa kuwa way xumbada qaadi doonto marka ugu dhow bay ayaguna ka mid noqon doonaan. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan final u sheego asxaabta iga daawata YouTube-ka iyo Facebooka falanqayntayda. Page-kayga weli waa xiran yahay. Xasan Sheekh Axmed un page-kaygu xiran yahay. Dowladdii Soomaaliya ay ugu eedaysay inaan Al-Shabaab aan sympathy u hayo ama aan taageero, which I don't know meesha ay arrintaa ka timaaday. Sidaad meeshaan ka arkaysaan, restriction baa saaran. Hadda muuqaalada waan soo gelin karaa, laakiin restriction baa saaran. Page-kaygu wuxuu noqday page curyaana. Ka codsanaya asxaabta inay page-kayga muuqaalada hadda ka dambe waan soo gelin doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa muuqaalo aan dadka soo gaarinin. Dadka ayagoo xataa raacsan oo like ama follow ah ayuusan muuqaalku u soo saaraynin ilaa iyo page-kooda oo taga ay tagaan. Waayo, maxaa la yidhahdaa, wall-kii oo dhan baa laga qarinayaa oo hoos baa loo dhiga. Waxaan jeclaan lahaa marka in aad like saartaan page-ka iyo inaad weliba sii share garaysaan muuqaalka si restrictionka laiga qaado. Sida laiga qaadi karana waxaa weeye in la share gareeyo oo like badan la saaro unbaa laiga qaadi kara restrictionka, si Facebook way u xaqiijiyaan in waxa laigu sheegay waxba ka jirin. Taa waa halkaas, waa codsanaya. Dhanka kale, YouTube waxaan arkayaa 70% in ka mid ah dadka muuqaaladeeda daawada ayaguna subscribe oo ma ahan. Come on guys, adinkuna support baan idinka rabaa. Subscribe gareeya YouTube-ka, waad daawanaysaan analysiskaygana waad u baahan tihiin, weliba sida jamaahiirta oo kale. Odayga hala caawiyo, subscriptionkana maxaa la subscribe-kan loo saaro. Baa dadka jecel inaan idhahdo subscribe saar, like saar, share gare. Waxaa ma idhahdo contentiga waxaan jeclahay ummaddu inaan ku qanciyo. Inta ugu badan waxaan u samaynayaa inay ummaddu fahanto halka inuu socono. Laakiin marka ay arrimaha restrictionka yimaadaan iyo in pageka la damco in la xiro, waa inaad ka qayb qaataan marka in pageka u shaqeeyo. Marka pagekayga Facebooka, maxaa la yidhahdaa, Facebooka aan soo dhigo, fadlan aad u share gareeya. Qof kastoo daawada like ha saaro, comment han ka bixiyo inta aan restrictionka ka baxayno. Waa idin salaamaya. Inteedan dib isaga soo laaban, waxaan ka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.